Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaa channelkeena Soo Channel. Asxaab, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ta dhacnagu sii, like-ta, share-ta intaba. Intii hore nagu jirtayna waxaanu idin leenahay Allah idin barakeeyo, soo dhawaada mar labaad. Like-ta un baanu idinka baahanahay idinka. Asxaabeeta, waxaan ka codsanayaa, maanta waxaan idin soo geynayaa wax yaroo muuqaal yar oo iska qoto qoto ah. Marka xitaa aniga dhan baa qoto qoto oo go-aa yar wata. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta waa yoomul jimce. Waxaan xasuusinayaa dikriga Ilaahay, saliga Nabi Maxamed in la badiyo, calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Asxaabi, saliga nabigu waa maasha Allah weeyaan. Qofkii dhib haysto, qofkii xanuunsanaya, qofkii muraad leh, intaba maasha Allah nabiga saligiisa waa Ilaahay baa noo sheegay, nabigaa noo sheegay, axaadiistaa noo sheegtay. Marka asxaabi, ku dadaalaan idin leeyahay. Weliba yoomul jimce muxaadarooyin badan baa laga jeediyey inuu aada iyo aad, aada iyo aada ugu fiican yahay una wanaagsan yahay. Marka qofkii de ku dhaqmaya baa ku dhaqmi kara, qofkii garanaya qiimuu leeyahayna waa garanayaa. Marka asxaabey, maanta waxaan idiin wadaa inaan intaa yar idin xasuusiyo. Waa walaashin weeyaan, Sawda Channel. Marka waxaan leeyahay subscribe-taas idinka codsanaysaa. Maanta waxaan iska dhigayaa xoogaa shiiqshiiqe. Marka shiiqnimada, marka asxaabey, maanta shiiqa shiiq wadaad yar baan dee iska dhigayaa wadaadaas. Marka dee wadaadnimadu horta in dee marihii waaweynaa la xidho, la isxafasheeyo, wadaadnimadu maaha. Wadaadnimadu waa qalbiga weeyaan. Marka qofka hadduu qofka bini aadanka, rag iyo dumarku doonaya ha noqdo, hadduu shantiisa salaadood tukado, afkiisa adinkiisana ummadda Nebi Maxamed ama ummadda Islaamka oo dhan ay ka nabad gasho, falilaahi xamdi, kaasaa islaam la dhahaa, kaasaa wadaad la dhahaa. Laakiin wadaadnimadu ma ahan waxaan jiidayaa maryo weyn baan jiidanayaa iyo saasaan oranayaa iyo wadaadnimadu taa ma ahan. Marka alxamdulilah, anuguna intaas shantayda salaadood waan tukadaa, cidna ma maago, cidna ma dulmiyo. Marka saasaan dee wadaadnimo, saasaan shiiqada ku ahayba. Marka asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa, haddii Allah awooda la idmo, duco yar baan idin wadaa oo kooban. Waa duco wanaagsan weeyaan, qofkii dhahaya iyo qofkii niyadiisa usoo jeedinayaba. Maanta waxaan doonayaa inaan idin wadaago ducada yarta ah. Waa markaad seexanaysid habeenkii, waxa u dambeysay aad qabatid, jodargaaga aad soo seexatid, baa waxaad oranaysaa: "Allahu laa ilaaha ila Allahu rabbulcarshi alcadiim." 114 goor baad oranaysaa. Waxaad ku xejinaysaa Alladiifu. Alladiifuna sidoo kale 114 baad oranaysaa. Waa gabagabadaada hurdada weeyaan. Marka muraadkaaga Ilaahay baad oranaysaa: "Ilaahay, waxaasaan kaa codsanayaa, kaa baryayaa, sacbadaan ku horsanayaa, Ilaah adaan ku hor jooga, indee ku hoos joogaa." Adugu dee ducooyinkaagu waa fara badan yihiin. Waxaad ku dhahayso Ilaahay aad ku barayso haysataa, adigaa garanaya wixii ku haysataa, adaa garanaya iyo waxaad doonaysidba. Marka insha Allah waxaan usoo jeedinayaa maanta inaan ducadaa yar aan idinla wadaagaan doonayay. Haddii Allah wadala idmo, inaan saliga nabiga idin xasuusiyana waan doonayay. Marka dee anigu maanta intaas ayaan soo galay. Waa yoomul jimce, waa yoomul farxad, waa yoomul ciid, waa maalin barakaysan, waa ayaamaha boqorkooda, saasay Soomaali dhahdaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta xoogaa yar waan ducaynayaa. Waa inaad dhahdaa waan idin ducaynayaa. Duca yaroo waxaan idin jeedinayaa, xoogaa wadaadnimadeydii baan soo baxayaa. Ducadeeda naga aqbala. Muslimiinta intii dhimatay horta Allah una baraqo. Waa saacadaha saacatul ijaaba way dee ka mid tahay. Saacadda wadaadku fadhiyo, saaran yahay mimbarka saaran yahay, waa saacadaha ducada la aqbalo. Barqadii oo kale 9-ka ilaa 11-ka waa saacadaha la aqbalo, ducooyinka la aqbalo. Marka Allah waxaan ka baryayaa, aabahay waa dhintay, inuu aabahay u naxariisto, naxariista janna firdowsa uu ka waraabiyo, xawdka nabiga uu ka waraabiyo, dhammaan intii waalidka dhimatayna uu naxariisto, inta noolna Allah caafimaadka ay haystaan huu siyaadiyo, inta muslim dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugta Allah caafiyo, inta awlaad la-aan haysta awlaad khayr qabta ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, intaan guursanin guur khayr qabo xalaala Allah ha siiyo, inta muraad muraadkooda macasiya lahayn Rabbi subxaana watacaala gacanta ha geliyo. Marka maanta waa idin ducaynayaaye, ducada aamiinta on gura idinku. Marka idinku aamiinta on gura. Marka asxaabteeda qaar, intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.